الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا، يقرأ القرآن دوما خاشعا سرا وجهرا، يحمل الدين شعارا فعلى بالدين قدرا، فحماه الله توفيقا وتسديدا وأجرا. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته، أما بعد. Walaalayaal, dadkii wanaagsanaa ee naga horreeyey waxay ahaayeen qaar ku dayasho mudan. Walidaalika waa Rabbi subxaanahu wa tacaala u tilmaamay in dadka ka dambeeya ay kaga dayanayaan khayrka iyo wanaagga. Dadkan wanaagsanina may ahayn rag kaliya ee dumar wanaagsan oo saalixaada baa ku jiray. Dumar baa jiray ku caanbaxay ilaa qaarkood kutub fara badan laga alifay, boqolaal gaadhaya, dumarkii zaahidaadka ahaa ee cibaadada badnaa. Qisooyinkooduna bari ilaa galbeed waa ka dhaceen, muslimiintana caan bay ka yihiin. Saxaabada ugu horreysay, dumarkii saxaabiyaadka ahaa ee cibaadada badnaa, waxaa ugu horreeyey hooyooyinkii mu'miniinta, sawjaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xigay kuwii taabiciinta ahaa. Dumarkaasi waxay ahaayeen qaar ku dadaala cibaadada iyo suhdiga, bal qaar bay ahaayeen tusaale loogu soo qaato oo laysku wacdiyo, sida hebla iyo fulana bintu fulana oo kale, cibaadadeenu may wanaagsanaato oo wacnaato. Ibnujawsi wuxuu sheegayaa oo ka sheekaynaya dumarkii salafka waxaa ka mid ahayd gabadh cajiin bay walaaqaysaa oo ay markaa waxa weeye iibinaysaa oo cajiinkaasay markaa walaaqdaa. Markaasay soo gaadhayaa geeridii ninkeedu iyo inuu dhintay oo jihaadkii ku geeriyooday baa marka waxa weeye uu soo gaadhaya warkeedii. Markaasay intay faraha kala baxda odhanaysaa, cajiinkan waa nalala leeyahay, qad saara fiihi shurakaa, dad nalala leeyahay baa jira. Waxaa u jeedaa dadkii dhaxalka lahaa, awlaaddii iyo ciddii kale dhaxalka lahayd bay u jeedaa, sidaasay u jeedaa. Waxay ahaayeen qaar waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan iyo waxay falayaanba Ilaahay kaga xishooda oo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay ahaayeen qaar ku dadaala inay wax bixiyaan oo markaa waxa weeye sadaqadaystaan. Lana soo koobi maayo qisooyinkooda ku yimi marka waxa weye cibaadada sadaqada. Waxaa la sheegaa inay aada u cibaado badnaayeen dumarkii saxaabadu. Zaynab radia Allahu canha wa ardaaha, umu lmu'miniina ah, waxaa laga sheegaa inay ahayd saalixa qawaama, gabadh wanaagsan oo hooyadii mu'miniinta ah oo zawjkii rasuulka ah, laakiin salaad fara badan leh oo weliba sawaama, soonkeeduna uu fara badan yahay, soonkeeduna uu ziyaad u badan yahay. Waxaanay ahayd mid aada ugu qalbi xaadhan oo ugu markaa waxaa weeye jilicsan oo ugu turid badan dadka masaakiinta ah. Markaasaaba kunyo looga dhigay ummulmasaakiin, hooyadii masaakiinta. Saasay ahaayeen dumarkii mu'miniintu. May ahayn dumarkan iminka aynu markaa waxa weye ka fadhiyi la'nahay, ee suuqa laga mari la'yahay, ee xushoodkii meel ku tuuray, ee ragga la baratamaya, ee markaa waxa weeye waddadaa haya. Ilaahay hayna asturo. Waxay ahaayeen dumar aada u xishood badan. Waxaa la sheegaa Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha inay markaa waxa weye usoo gashay Xafsa bintu Cabdiraxmaan bintu bin Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibn Abibakar Xafse oo u dhalay ayaa usoo gashay markaa Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Waxay sidatay khimaar yar oo markaa fudud oo raqiiq ah oo jilicsan bay markaa sidatay. Markaasay qabatay oo ka jeexday oo tidhi, miyaanad ku soo gaadhin oo aanad fahmin waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur inagula hadlay?
Iyo qowlka inagu soo degay miyaanay ku soo gaadhin? Saasay ugu adkeyd xijaabka iyo xishoodka ugu adkaayeen dumarkii mu'miniinta ee hore. Waxaa la soo wariyay Umu Salama radia Allahu canha inay tidhi, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ayuma imra'atin nasacat hiyaabaha fii gayri beytiha, qof haweeney kasta oo muslimada ah oo hugeeda iyo maryaheeda ku siibta, fii gayri beytiha, gurigeeda meelaan ahayn ku siibta, kharaqa Allahu caza wajal canha sitra, Ilaahay wuxuu ka qaadaa oo ka siibaa asturnaantii uu asturayay baa laga siibaa, fadeexadeedaa soo baxda, Ilaahay waa ceebeeyaa, waa ceebeeyaa. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo tilmaamaya. Waayo dee waxaad camal fashee la timaado ayuunbaa abaalkaagu noqonaya, ayuunbaa marka waxa weeye abaalkaagu u noqonaya. Waxaa ka mid ah inay jihaad marka waxa weeye la imanayeen oo saaxaat alqitaal iyo dar Ilaahay ay u diriirayeen, qisooyinkooda ay fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah inay dhayayeen dadka dhaawaca ah ee jihaadka kusoo dhaawacma, oo ay caan ku tahay Rafidata oo saxaabiyadda jaliilka looba sameeyey dhakhtar iyo teendho ay ku daaweyso marka waxa weeye dadka dhaawaca ah ee marka waxa weeye kusoo dhaawacma jihaadka kusoo dhaawacma. Waxaa ka mid ah inay la dadaalayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haweenku islaamka iyo taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ku hareereysnaayeen, meel kamay jirin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel kamay jirin, noloshiisay ku hareereysnaayeen. Asmaa bintu Abi Bakar iyo wixii markaa hijrada nabiga markuu nabigu hijroonaysay u caawisay iyo qisadeeda caanka waa la yaqaanaa, ilaa markaa lagu kuniyeeyey daat nitaaqayn, dariiceedii intay u jeexday sahaydii markaa waxa weye ugu xidhay rasuulkii Abubakar radia Allahu canhu ardaah. Marka dumarkii muslimiinta ee hore ragga haddeer jooga boqolkood bay keliya u dhigmaysay, ayay u dhigmaysay, haddaanay ka fadli badnayn oo ka cibaado badnayn. Xalaal miiradka, xishoodka, dhowrsanaanta, is-asturnaanta, marka waxa weeye cilmiga, fiqhiga, caqliga. Umu Dardaa iyo qisooyinkeedii faraha badnaa haddaynu mid kasta gaar u qaadanay ka gayoon mayno nolosheedii quruxda badnayd. Maxamed binti Siriin, Maxamed ibni Siriin oo muxadidka caanka ah iyo walaalihiisii Zaynab bintu Siriin iyo Xafsa bintu Siriin iyo zuhdigoodii iyo cibaadadoodii haddaynu isnaana ka warrama, waxay noqonaysaa xalaqaad dhaadheer bay noqonayaan, xalaqaad dhaadheer ayay noqonayaan. Caan baynay ku ahaayeen. Waatay culimmada qaar oo dambe ka gabyeen oo yidhaahdeen: falow kaana annisaa'u kamaa carafnaa lafadalat annisaa'u cala alrijaali, fama ta'niisu lismi shamsi caybun wala tadkiiru fakhrun lilhilaali. Ya marka haddii dumarku ay ahaan lahayn kuwii la yaqaanay taariikhda islaamka lagu yaqaanay, falow kaana annisaa'u kamaa carafnaa, sidii la yaqaanay hadday ahaan lahaayeen, lafadalat annisaa'u cala alrijaal, raggaba iyagaa ka wacnaan lahaa. Fama ta'niisu lismi shamsi caybun, inuu magaca qoraxi dhadig yahay ceeb kuma aha. Wala tadkiiru fakhrun lilhilaali, xasuusinta waxaan leeyahay labnimaduna dayaxa dee faano ma aha, faano ma aha. Marka qof waliba camalka saalixa ah ula yimaado ayuu leeyahay lab iyo dhadig, waana loo siman yahay jannada Rabbi subxaanahu wa tacala iyo raalli ahaanshihiisa. Qofkana wuxuu taa hamigiisa ugu hoos dhigaa waa u doqoniino. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kale: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa ruuxii camal saalixa la yimaada ee idinka mida isagoo mu'mina, lab iyo dhadig kuu doona ha ahaado, waxaanu ku noolaynaynaa oo ku noolaynaynaa, waa la adkeeyey oo la adkeeyey, xayaatan dayiba, nolol wanaagsan buu garhka la gelaya. Waa taasi waa adduunyada, adduunyada nolol wanaagsan helaya. Aakhire maxaa u yaala? Walanajziyannahum ajrahum, ajarkoodana waxaanu ku abaalmarinaynaa maalinka qiyaame, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, wixii ugu wanaagsanaa ay camal falayeen baanu ku abaalmarinaynaa. Saasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu markaa waxa weeye qaacidadii qur'aaniga ahi iyo shareecadu ay tahay. Fadliga Ilaahayna waa loo siman yahay. Hada wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نسل زيد والمثنى إن أهنا ما استكنا، عزة فينا وسؤدد، ذكر الظالم أنا نسل زيد والمثنى إن أهنا ما استكنا، عزة فينا وسؤدد.